Cunto macaan, cabitaano, shaahi, kubitshiin, wax kasta waa diyaar. Bariis iyo hilib, bariis iyo dooro, soo dhawaa walaalo. تفضل، اهلا وسهلا، مطعم كافي عربي، مطعم الافندي، اهلا وسهلا فيكم.
Way adag tahay in aad soo kacdo xilli aroor ah, weliba adigoo ku sugan magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga. Weliba ku darso, magaaladan Istanbul waxaa hadda ka da'aya baraf xooggan, waxa ayna dadka wajahayaan xaalad ka duwan midii hore, maadaama magaaladan uu ka jiro ama dadka ay dareemayaan xilligii qaboobaha. Haddaba TV-ga Shabeelle ayaa waxa uu maanta sheeko ka diyaarinayaa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan wiil lagu magacaabo Kamaal oo ka shaqeeya mid ka mid ah maqaayadaha Carabta ay leeyihiin, kuna yaallo bartamaha waddada Yuusuf Baasha oo ku taallo magaalada Istanbul. Bal ina soo raac si aan idin soo gudbino sheekada Kamaal.
Aniga hortii waxaa ahay dalkan ka imaaday, hadda waxaa joognaa Istanbul. Waxaa ka shaqeeya maqaayadan oo lalahay Alafandi. Waa maqaayad Carbeed, dadka oo qurbaha ka imaadeen iyo dadka deegaanka ku soo dhaweeya. Hortii qabow waana taaganahay, waa dhibaatooyin waa iska jiraan, laakiin dhanka soo dhaweyntaa ka shaqeynaa. Fa alxamdulilah, Ilahay ku mahad celinaynaa. Xilligaa horta shaqada soo galana waxaa waaye 3 saac subaxnimo. Xilligaa ka baxna waxaa waaye 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac oo habeennimo. Fiican, subaxnimada markaa imaano waxaa soo gelaya horta maqaayadda oo dad yar joogaan. Ilbaabkaana soo istaagaa, Soomaalida iyo Carabta, inkasta af Carabi ka saayo, Carabta iyo Soomaalida soo xareeya. Fa dadka gaar ahaan yani maqaayad gooni leh wax ka cunteeyaan ama guryaashooda ka cunteeyaan. Fa waa soo dhaweynaa se cuntooyinkan oo anan ka samayno se u arkaan oo u dhadhamiyaan. Fa aaday ugu helaan, alxamdulilah. Fa dad customer badanaa qabnaa oo Soomaali ah oo dalal kasta ka imaado. Dadka oo Soomaalida ah aaday ii soo dhaweeyaan. Dadna way ku dhiirgelinayaan, waxay ku dhahayan aadaan kugu faraxsanahay, yar Soomaali oo shaqaysanaya tahay. Fa dadka biil qaadanaya waxaas waa ka fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, shaqayso. Markaasna waa garab taagnaan, waxaa u baahan noo soo sheego. Fa maasha Allah tabaaraka Allah, aaday noo soo dhaweeyaan, aaday soo yar Soomaali oo yani banaan taaganaad tahay oo shaqaysanayo oo xooggiis ku shaqaysanayo, aadaan ku faraxsanaya laga dhahdaa mar kastaba, maasha Allah. Shaqada aaday xilliyada barafka shaqada aaday u adag tahay, waxaa waaye banaan ma istaagsanaa karo, laakiin waxaa waaye shaqadaada waaye inaad banaanka taagnaatid, yani gudaha gala iyo waxaas inaad dhahdo way adag tahay. Fa 2 daqiiqa gudaha haddaa galno, halihii kale banaanka istaagsanaahaynaa, barafka inaan taagnaano waa khasbanahnay. Fa shaqadeena ka mid ah.
Kamaal ayaa waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda doonaya in ay ka tahriibaan dalkan Turkiga waxa uu kaga digayaa in aysan ka tahriibin dalkan Turkiga, waxauna ku dhiirigeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed in ay noqdaan kuwa magaalada Istanbul ka shaqaysta oo ka soo saarta nolol maalmeedkooda maalinlaha ah. Kastaba ahaatee, Kamaal ayaa waxa uu rajaynayaa in uu helo shaqo ka beddelan midda uu hadda ka shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay la yaab ku noqotaa wiil Soomaaliyeed oo bartamaha magaalada taagan ama waddada horteeda taagan, kaasi oo dadka ugu yeeraya in ay yimaadaan goobta uu ka shaqeeyo. Bashiir Cabdiqaadir, Raadi ee Telefishinka Shabeelle, magaalada Istanbul, dalka Turkiga.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.